Qisadani waxay ku dhacday nin kaasi oo ahaa mid ku soo koray ogoonnimo. Wuxuu la noolaa hooyadiisa, waxayna u halgantay keliya sidii ugu noolaan lahaa nolol wanaagsan. Waxay ku dadaashay sidii ay ugu tarbiyeen lahayd daacadda Allaah ilaa uu ka dhammeeyey jaamacadda. Kadibna wuxuu helay shaqo. Hooyadiisa waxay ku waanisay inuu guursado gabar u saaxiib ah diin iyo akhlaaq, taasi oo ku kaalmaynaysa ka cabsashada Allaah una kaxaynaysa jannada. Balse isaga wuxuu ahaa mid aad u jeclaa gabar ay jaamacadda ku ahaayeen asxaab, taasi oo ahayd mid ka dhalatay qoys maalqabayn ah. Waxay ahayd gabar qurux badan, balse maysan ahayn mid joogtaynaysa waxa ay diintu fartay. Wuxuu ku yidhi hooyadiisa, hooya, waan awoodaa inaan beddelo iyada, waxaana ka yeelayaa mid joogtaysa salaadda iyo akhrinta Qur-aanka iyo wixii uu Allaah raalli ka yahay. Markii ay gudagaleen diyaarinta guurkooda, gabadhu maysan ahayn mid ku qanacsan inay la noolaato isaga hooyadiisa, balse ehelkeeda ayaa u sheegay inay tahay qof waayeel ah, sannad ama 2 sano kadibna ay dhimanayso. Gabadhoodii sidaasi ay ku qanciyeen, wayna aqbashay. Toddobabaxoodii kadib maalin ayay waxay soo wada fadhiisteen isaga iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa miis si ay ugu wada cunteeyaan. Isla markiiba waxaa si carale u istaagtay xaaskiisa, waxayna aadday qolkeeda. Markii uu la cunay hooyadiisa cuntada kadib ayuu xaaskiisa ugu tegey qolka. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay ood uga soo kacday cuntada? Waxay ku tidhi, hooyadaa gacmaheedu waxay ahaayeen wasakh, mana doonayo inaan la cuno cunto, ee u samay iyada miis kale si ay keligeeda ugu cunto cuntada, joogitaankeedana cidhiiri ayuu igu hayaa. Sidaasi ayay tidhi xaaskiisa. Si deggan ayuu ugu jawaabay ninkeeda, wuxuuna ku yidhi, iyadu ma lahan cid kale aan ka ahayn aniga. Waadna og tahay inay tahay qof waayeel ah, waxayna u baahan tahay inaan xanaaneeyo aniga. Waxay ku tidhi xaaskiisa, waxaad geysaa hooyadaada meesha lagu xanaaneeyo waayeelada. Wuxuu ku yidhi, waa fikrad fiican, laakiin haddaayey markii aad cuntada ka soo kacday kadib waxay soo wacay waalidkaaga, waxayna igu dhaheen berita inoo imaada adiga iyo xaaskaaga. Tolow maxay tahay sababtana loogu yeedhay? Waxay tidhi, anigaba way soo waceen, laakiin markii aan tagna kadib ayaan ogaan doonnaa sababtana loogu yeedhay. Wuxuu ku laabtay hooyadiisa. Waxay ku tidhi, hooya, maxaa ku dhacay xaaskaaga? Maxay cuntada uga kacday? Miyay xanuunsanaysaa? Wuxuu ku yidhi, hooya, haddii ay xanuunsanayso waxaan u wici lahaa dhakhtar. Hooya, ha welwelin, xoogaa ayay nasanaysaa, iyada ayaana cunaysa hadhow cuntada. Berina waxaan kuu kaxayn doonaa meel ay ku xalismi doonaan wax walba, waxaana rajaynayaa inaadan iga diidin. Waxay ku tidhi, hooya, kaama diidayo waxna, waayo waxaan ogahay inaadan samaynaynin wuxuusan Allah raalli ka ahayn. Maalintii labaad waxay aadeen isaga iyo hooyadiisa iyo xaaskiisa guriga xaaskiisa ee looga yeedhay. Markii ay tageen guriga waxaa loo diyaariyey miis cunto ah. Xaaskiisa aabbaheed iyo isagana waxay iskula baxeen gooni si ay u wada hadlaan. Wuxuu yidhi aabbihii, gabadhayda waxay ku sugan tahay murugo, sababtuna waxay tahay joogitaanka idinla joogto hooyada. Wuxuuna ugu handaday inaysan guriga kula noqon doonin xaaskiisa haddii uusan u aqbalin wixii ay ka dalbatay oo ahayd inuu geeyo hooyadiisa meesha lagu xanaaneeyo waayeelada. Wuu dhoola caddeeyey ninkii, wuxuuna aaday miiskii lagu diyaariyey cuntada si uu uga eego inay fadhido hooyadiisa, misna wuxuu ka waayey hooyadiisa. Wuxuuna ogaaday inay xaaskiisu u kaxaysay dhanka jikada si ay cuntada ula cunto shaqaalaha guriga ka shaqeeya. Wuxuu eegay reerkii guriga oo wada fadhiya miiska. Wuxuu si xanaaq leh u yidhi, waxaad tihiin reer aad u xun, ma waxaa sidaasi yeesheen beerkii aan ka soo go'ay? Ma awoodi inaan ka fogaado hooyaday, taasi oo u soo dhibtootay keliya sidii ay ii korin lahayd aniga. Wuxuu u yeedhay hooyadiisa. Waxay ka soo baxday jikada iyadoonan fahansanayn waxa dhacay. Wuxuu ka dhunkaday hooyadiisa dhabannada isagoo aad u ilmaynaya, wuxuuna xambaaray hooyadiisa. Wuxuuna ku yidhi, hooyo, soo bax oo raalli ahaanshahaaga iigu kaxay jannada. Alla weyne kor ahaaye wuxuu yidhi:
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.